Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay annagoo ah afar ra'iisul wasaare hore inaan maanta halkan isugu nimaanno kana soo qayb galno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Runtii reer Puntland aad ayay ugu mahadsan yihiin sida walaaltinimada leh, ehelnimada leh, asxaabnimada leh ay noo soo dhoweeyeen, inkastoo aniga aan gaar ahaan uga tirsanahay Puntland si gaar ah. Marka waa mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.
Juxa iyo Wasiir Cabdifataax iyo dhammaan wasiiradana soo dhoweeyey, shacabka reer Puntland, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca ra'iisul wasaarayaashii ila socday, sida sharafta leh, qadarinta leh, milgaha leh oo naloo soo dhoweeyey. Waxaan idinkaga hambalyaynaynaa inaad gogol qurxan aad ummadda Soomaaliyeed mar walba u fidisaan, mar walboo nimaadnana waa sidaas.
Bal sidoo kale aan isla daawano qaabka loo soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waa soo dhoweyntii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, oo ka qaybgalaya caleemasaarka. Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil ahaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa xalfadda caleemasaarka ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxda iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore oo kasoo qayb galay. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa ra-iisul wasaarayaashii afar iyo soo dhaweyntii madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigay qaabka loo soo dhaweeyey ee soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay booqashada kugu wareysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, goboleedka Puntland, madax iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore ee dalka soo maray, ayadoona ay ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale la doortay. Bal aan isla daawano qaar ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore oo ka warbixinaya soo dhaweynta iyo qaabka ay u dhacday. Bal marka hore ila daawo.
Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay annagoo ah afar ra'iisul wasaare hore inaan maanta halkan isugu nimaanno kana soo qayb galno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Runtii reer Puntland aad ayay ugu mahadsan yihiin sida walaaltinimada leh, ehelnimada leh, asxaabnimada leh ay noo soo dhoweeyeen, inkastoo aniga aan gaar ahaan uga tirsanahay Puntland si gaar ah. Marka waa mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.
Juxa iyo Wasiir Cabdifataax iyo dhammaan wasiiradana soo dhoweeyey, shacabka reer Puntland, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca ra'iisul wasaarayaashii ila socday, sida sharafta leh, qadarinta leh, milgaha leh oo naloo soo dhoweeyey. Waxaan idinkaga hambalyaynaynaa inaad gogol qurxan aad ummadda Soomaaliyeed mar walba u fidisaan, mar walboo nimaadnana waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa caleemasaarku inuu ku dhammaan doono barwaaqo. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan shacabka reer Puntland ee magaalada Garoowe la qaybsanno farxadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta leh oo quruxda badan aad noo soo dhoweyseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinla joogi doonno maalmaha soo socda oon kala bogan doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bal sidoo kale aan isla daawano qaabka loo soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Tanina waa soo dhoweyntii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, oo ka qaybgalaya caleemasaarka. Balidheysto waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yiga ay qaybta hoose commentiga kusoo xariir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.